Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga meel kastaba adduunka dacalista ka joogo, waa idin salaamayaa, siiba dadka magacayga muuqayga yaqaana iyo dadka aan maaragtay aqoon. Waxaan rajaynayaa, ma aragtay, dad fara badan oo TikTok iga soo raacay inaad maaragtay kusoo dhawaataan YouTube-kayga, because programkan aan bilaabay waa programkii iscaateynta, waana programkii maaragtay documentationka aan ka sameynayay halka processkaygu maraayo. Okay, maanta markaa maxaan ballanteenu ahayd? Waxay ballanteenu ahayd inaan update idinka siiyo daawadii, ma aragtay, maxay tahay, laisku duraayay. Idin sheegay, Soomaalidu waxay sameeyaan waxbay qarsadaan, waxbay qarsadaan calashaan, I don't know. Waan idin sheegay, videoga hore ayaan kusoo sheegay, dib baan in yar ugu laabanaya. Every single day waxaa laysoo dirayaa: "Naciim, horta ma waalanta adiga? Horta maxaa dadka waxaa u tusaysaa? Horta waa ku sidee? Horta ma waxbaa kaa siiya? Horta bal adigu sugaad isku caatay sidee?" Hello, why? Aniga maa dadka lacagta siinaayo? Aniga maa ka iibinaayo? No, ma ka iibinaayo. So maanta, maasha Allah, waxay marsan lipstick taydi Garowe. Guys, website-kaagaad ka iibsan kartaan lipsticktan qurux badan ee marsane. So guys, laba week, weekgii labaad baa aniga ii socda. Wiigii labaad ee aan isticmaalayay, maxaa la dhahaa, daawada ayaa ii socda. Waxaa iga dhacday 3 kilo. Week bay 3 kilo iga dhacday. Weegan hadda ma ismiisaamin. I don't know wax iga dhacay, because weegii hal mar baan rabaa inaan ismiisaamo, laakiin insha Allah in the futureka maba rabiba inaan ismiisaamo. Maxaan isu miisaamayaa? Maba rabiba. You know why? Because of haddii wax iga dhici waaya, niyad jabkaasna diidaya. So waxaan go-aansanayaa, insha Allah biidnillah, inaan, ma aragtay, bishii hal mar ismiisaano, bishii hal mar inaynu ismiisaano. Midda kale, maanta oo kale aniga qof marku xayd ku haayana kiilooyin baa ku kordha, so that's why maba ismiisaamayo, qalbijab baan ka qaadaya. Laakiin waxaa ka dareemaynaa dharkeenaan ka dareemaynaa dharkeena, dharkaaga ayaad ka dareemaysaa halkii, ma aragtay, wixii kaa go-ay. Haddii in yar intaa centimeter hadduu kaa go-ay, waad dareemaysaa. Okay guys, daawada hablo badan waxay soo weydiiyeen: "Walaal, dhakhtarkee kuu qoraaya?" Waxaa kuu qoraaya dhakhtarkaaga caadiga. Hadduu dhakhtarka caadiga kuu diido ama uu noo diido, maxaanu sameynaynaa? Horta Soomaalidu waxay yaqaaneen wax, ma aragtay, la dhaho khasab. Soomaalida cadaan iyo madow bes ay yaqaaneen iyo khasab. Waxaa dalkeeni soo rogay ee qaxoontiga naga wada dhigay waa khasab. Khasab waxa la dhaho, horta qofna khasab kuma lihid inaad tidhaahdo waxaa ii samee oo qof wax kuu sameeyo. Hadduu ku diido, that's it. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale kasoo qaadka. So qof bini aadana hadduu kuu diido, kurado waxaa ma ku siinayo, wadadaa cadka mar, khasab kuma lihid, that's it. So dhakhtarka markaa la hadlayso, ha la hadlin like waxaad adigu iska leedahay dhakhtarku inuu kaa haysto. Waa ina ula hadashaa si, ma aragta, yaro ya wanaagsan oo bini aadanimo ku jirto oo caqlinimo ku jirto. Aad tirahda calashaan, for example oo kale, saa maxaad ku dhahaysaa? Waxaa ku dhahaysaa: "In badan baan, maaragtay, burnidan lasoo tacaalayay, waxba way iga tari waayaan, wax kasta waa soo sameeyey." Haddaad xataa shaqo haysta, waxaad leedahay: "Shaqadayda, ma aragtay, waxaan ka baqayaa inaan gabo." Maxaa la yidhaahdaa, haddii aadan, maaragtay, shaqaynin, waxaa laga yaabaa hada inaad, maaragtay, inuu tirahdo: "Caruurtayda baan, maaragtay, raba, aan ka baqaya inaan ka fadhiisto." Haddii aad rabto inaad uur yeelato, waxaad tirahda: "Dayn badan baan rabay inaan uur yeesho, laakiin hilibkana iga go'i waayey. So waxaan u baahanahay inaad ii qorto daawadaas si ay, maaragtay, ii bari taarto." Ha dhihin daawada keliya bay caateynaysa, because daawada keliya kuma caateynayso, daawada keliya kuma caateynayso. Guys, kursigan aan ku fadhiya uu jiiqjiiqlaya, ka raali ahaada, bal dhuuso dhuuso moodina. Marka muhiimaddu waxa waaye inaad adigu waxyaabihii, ma aragtay, si macquula aad qofka wuxuu weydiisato, oo si macquula, ma aragtay, aa usasabato, oo si macquula bini aadanimo ku jirto, qofka markaa wuu ku siinayaa. Anigoo kale, for example oo kale, maalintan ku dhahay daawadan ii qor, waxay igu tiri: "Ah ah, 3 bilood wax ka badan ma kuu qoraayo." And I was like, haddaan hadda la murmo, haddii doonto imaba siinayso. So Ilaah baa iga soo qaaday, alxamdulilah. Dhulku soo cararno, gurigaaga tag. 3 bilood kadib waa noqonaa, waa la hadla. Hadduu Ilaah wadala ka dhigo, hadda ii diido, wadadaasaan ka maraa. Haddii la idiin diido, guys, oo aadadan aslan la idiin diido, waxaa jira dhakhaatiir private ah, gabdho Danish ah, naagaha Danishka ee idinla shaqeysta, idinla shaqeeyaan ka wada, ee aad aragtaan sidaa u wada nuqnuqlale, ama Danish ha noqdaan ama dee gabdhahan cadaankan ka wada, ama Holaniis ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan ama Canadian ha noqdaan, way wada isticmaalaan, because daawadan waxaa loo soo saaray in lasku caateeyo. Hello, run maala sheega amse been? Maadaama daawadan loo soo saaray in lasku caateeyo, Dee gabdhaha way wada isticmaalaan, iyaguna way isu sheegaan, laakiin Soomaalida waxba isuma sheegto. Soomaalida waxa waaye, waan idiin soo sheegay, keligii cune karaamo ma helo. Okay, aniga intaasoo gabdhood baa iisoo galay oo intaasoo wiil baa iisoo galay Snapchatka: "Waan isticmaalaa, 39 baa iskaga riday, 25 baa iskaga riday." Oo jimicsi ma samaysay? May, jimicsi ma samaynin, because waa kaa dhacayaan, because appetite ma haysid. Aniga ayaa kula hadlaya saaka, xabad yaroo, maxaa la odhan jiray, protein bar oo yar ayaan cunay iyo koob shaaha, intii baan ku qatanahay. Saacadduna waxa weeyaan almost 2dii duhurnimo. That means like haddii aanan dawadaas ku mudin, ha saasaan wuxuu raadin lahaa, saasaan wuxuu raadin lahaa. Jimicsigana waa tegay, haddaan ka imaaday. Almuhiim, daawada haddii lagu qoro, waa dhakhtar private tag, private u tag. Waxaad tidhaahdaa, "Walaalow, daawadaasaan rabaa inaad ii qorto." Haddii xataa lagu qori waayo, ka daba wareeg, ka daba wareeg. Adduunkii cirka hal maalin laguma dhisin, walaalayaal. Daawo kalaa midda kale soo socota la dhaho Wegovy, waxaas Wegovy mid la dhahaa soo socota, oo inta aan 2023-ka la gaarin ay shirkadda Novo Nordiska shirkadda la dhaho ay soo saareysaa. So shalay baan ka akrinay newska. So iyadana waa idinla socodsiinaya. Iyadaa kasii active garaysan because iyada Maraykanka laga isticmaalaa. WOVY weeyaan, Wegovy waxaas baa ku qoran. Laakiin insha Allah biidnillah wadamada kale waa laga isticmaala, waa laga sharciyay, laakiin Denmark weli lagama sharciyin, Yurub lagama sharciyin. So I can't wait. Taas way kasii effect garaysan tahay. So daawadu say u eg tahay waayo. Anigu maadaama aan isticmaalay 2 week oo wiigii labaad hadda ii socdo, wiigga ugu horeeya waxaad isticmaalaysaa 0.6, okay? Wiiga ku xiga waxaad isticmaalaysaa 1.2. Calaashan dosiska ayaad kordhinaysaa, waayo haddaad hal doses ku wado, jirkaagaa la qabsanaya, waxba effect male. So that's why baad dosiska u kordhinaysaa. Horta boorsada sidaa u eg baa lagugu soo siinayaa markaad, ma aragtay, soo iibsato. Boorsay leedahay. Novo Nordisk shirkadaasaa samaysay, waa ku qoran tahay. Waa inaad wax akrida haddaad wax akrin karto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha Soomaaliyeed oo akhrista. Buuggaas bay wadataa. Buuggaas ayaad marka waxaad arkaysaa dhakhtarkiyo u sheegaya gabadhii wax oo maaragtay patientka gabadhaas dee dhuuban, maaragtay ninkaas buuran sidii wax ugu sheeg sheegsa oo ujeedaa. Adigu waxyaabo calashan waxyaabahaas oo dhan baa ku qoran. Wuxuu kuu sheegayaa sidaad u isticmaalaysa iyo waxyaabihii oo dhan baa ku qoran. Waxaan ku odhan lahaa mar walba akhri, mar walba wad. Waatana waa loo sheegaya sida u isticmaali lahayd, laakiin aniga dee already waan iska isticmaala. Yes, waatana, waatana guys. Intaad isticmaalayso wiiga ugu horeeya, Allahu mustacaan, wiiga ugu horeeya waxaa isticmaalaysaa 0.1, 0.6 milligram. Wiiga ku xiga zero waxaad isticmaalaysaa 1.2 milligram. Anigu hadda wiiga labaad baan maraya. Wiiga saddexaad waxa weeye 1.8 milligram. Wiiga afraad waxa weeye 2.4. Wiiga shanaad waxa weeyaan 3 milligram. Wii ma fahantay? Calashan wixii oo dhan saas bay kuu tusaysaa iyada, kiilooyinka iyo waxa dhan kalead ku qoranaysaa. Okay, marka aniga maxaa igu dhacay maalintii hore ugu horreysan isku duray? Mataga, dhibaatada waxa ay qabsaday you can't imagine. Laakiin maalinta dhowta markaan kordhiyey ee aan 1.1 ka dhigay, mataga waxaan ku uri bustaha isaaray baa ka dhacday. Laakiin labadii cisho ee dambe wuu soo yaraanayaa effectigii, calashaan side effectigii. Maxay leedahay? Calooshoo kale, haddaad qof calooshu adag tahay aad tahay oo calooshaadu adag tahay, waa kusii adkeynaysaa. Dadkuna isku mid maaha dadka side effectiga soo uga helo. Calashaan qof baan side effect, calashaan haddii adiga maaragtay calooshu ku adag tahay, waxa laga yaabaa aniga iba adkaanayso. Calashaan side effect waa kala duwan yahay, laakiin aniga influenza camal baa noqday hadda maalintii dhawata lasoo dhaafay. I was so sick wallahi. Laakiin waxaan kugula talinayaa in aad ka jiba keentid, aanad markiiba joojinin, bal isku yaraday. Calool adaygana waa inaad biyo badan cabtaa. Aniga waxaan soo iibsaday caagadaas weyn, waa ujeedaan, 2 litir waaye, 2 litir iyo badh baan maalintii ka saara biyaha. Okay guys, baasha markaad soo iibsato, sidaynu ku ballanay, waa kasta magaceyga ayaa ku qoran, Naima Brink ayaa ku qoran. 25-kii bisha ayaa la ii qoray, 25-kii bisha October. Waatana guys, waxaa ku jiro saddex xabo, saddex xabo ayaa ku jiray, laba xabo ayaa hadda ku jiro. 3 bilood ay ku wadaan, waa buuxaan kuwani, way buuxaan, waad ujeedaan, way liqliqanayaan. Marka labada saddex xabaa ku jira. Markaad soo iibsato saddexda xabo waxaa layga siiyey 2000, nameme 1500. Marka xabadan aan isticmaala hadda. Okay, laba xabo waa taasa, way ku jiraan. Hal xabana waa kana oo waa halkan aan isticmaalo. Ma fahanteen?
Waxaanay dhacaysaa 6da bisha lixaad bay dhacaysaa 2024-ka. Waa ka gaadhsiina 3 bilood intaas ku filan. Okay, markaad soo iibsato baakadaas, waxay ku wadaysaa 3 bilood. Baakadaasi 3da bilood ay ku wado sugaan idin tusisay tahay. Wataasa guys, waa insulin camal oo kale. Waad ka qaadaysaa, halkaas waxaad ka gelinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, cirbadda. Cirbadana waa idin tusayaa. Cirbad ma wadato markaad soo iibso, waa inaad cirbadeedana adigu soo iibsato. Cirbadda markaad farmasiga kasoo iibsanayso, iyadan kasoo iibsato. Cirbadda waa taasa guys, saas intaad ma aragtay kan ka furto. Insha Allah maalin isku durayaan idiin soo sheega, laakiin saaka waa qaatay. Okay, so waxaad samaynaysaa, cirbadaad ku bahalka yar baad ka faydaysaa, dhab, waad ku xidhaysaa dhururun, dabadeedna waad maroojinaysaa, halkanaad saa u jiidaysaa, rag rag rag. Dabeetana iyadaa numberka ku tusaysa guys, waa ujeedaan halkaas buu ku qoran yahay numberka. Iyadaa markaa ku tusaysa zero point waxaas waxaas waxaas. Dabadeetana koofiyad yar baad koofiyadaad ka qaadaysaa, haddana koofi kalead kasii qaadaysaa. Jirka meesha ugu buuran, maaragtay, caloosha oo kale ayaad isku duraysaa. Caloosha oo kalena weliba maalin walba caloosha isku meel kuma durayside. Aniga caloosheeda waxaan sameeya, waxaan dhahdaa Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti, waa ku wareegaa, waan wareegaa. Saasoo kale ayaa la sameeyaa. Okay, haddii aad baruur weyn halkan ka qabto, maaragtay, halkan oo kale, tunka oo kale, meel baruur, xusulka oo kale, maxaa la yidhahdaa, bowdada oo kale, meelahaas oo dhan kale ayaad ku duraysaa. Markaad isku durto tan waad jebinaysaa, ama bahal yar, box yar baa dhakhtarka kusoo siinaya jaala, ood ku ridaysaa siaana maaragtay idiin sarin. So wataasaa tii ugu horreysay baan anigu hadda bilaabay already. Halkaas waa ujeedaan, halkaas bay kasoo socotay socotay, horey bay ma aragtay. Halkaa markay timaado way maratay waa, laakiin hadda waxaa biyo biyaha camal ah ee ku jira waa daawadii, ma fahamteen? Novo Nordiskana sameeyey. Waa taasaa guys, saas bay u eg tahay. Magaceediina waa taasaa, Saxenda. Gabadh walayba soo iibso. Gabadh uur leh ma isticmaali karto, gabadh ilmo nuujinaysaa ma isticmaali karto, qof sokor leh dhakhtarkaaga la hadal, qof xanuuno kaloo daawooyin kala qaata dhakhtarkaaga la hadal. Laakiin xaasidnimada la iska daayo Soomaaliya. Walaasha u sheeg, ninkaaga u sheeg. Wataas aniga boorsadaas talaajada waa idinka iloobay. Talaajadaad dhex gelinaysaa, talaagada cuntada rido, khaanadeer baad banaysanaysaa, talaajada ku jiraysaa. Talaajada la-aan way kaa xumaanaysaa. Daawada waxaa loogu talagalay inaad talaajada geliso, so talaajada ayaad mar walba gelinaysaa. Saan idin sheegay, aniga side effect way igu samaysay markii aan kordhiyey iyo maalintii ugu horreysay aan bilaabayba. Waa qarqaray, waan dhaxamooday, jirka ay xanuunay, xataa beerka, wallahi xataa beerka waa ka dareemay, beerka xataa way xanuunay. Laakiin I just like, "Naciima, sug, sug, sug." Markaan sugay, okay bay noqotay, 2 cisho, 3 cisho. Laakiin caloosha adag. Calooshana waxaan u cunaa cunto maaragtay fiber ku jiro iyo biyo badan inaan cabo iyo inaan mashuun ama maaragtay jimicsi sameeyo. So markaad jimicsiga waxaa sameyso, waxaa dhacayso in aad ma aragtay aad maaragtay dee suulka waad galaysaa. Markaa khasab waaye, khasab waaye ya. Qoraxdii waa iga sii dhacaysa guys, light kale ma haystee, waa idinka tegayaa. Wax alla wixii su-aala halkanaad kusoo qoraysiin. Qof walowba qofka kale walaalkaa sii gaarsii. Keliyo cuni karaama ma helo. Subscribe-ka saara, notification buttonka taabta haddii Ilaah wadala ka dhiga, si aynu ma aragtay isula soconno. Wax kale ma iloobay talo? Maxaan iloobay? Kolley haddaan wax iloobayna shaydaan bay sugnaatay, haddii kalena alxamdulilah. Halkan kusoo qora, commentiga kusoo qora, ha igala xishoonina. Aniga Naciima lay dhahaa. Wax kasta oo Soomaali qarsato waa soo kashifaya, gabdhaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed caawinayo. Halkaas idinku soo maaragtay idinku soo sharaxaya. YouTube-na waan kusoo noqday. YouTube, I don't know, iisoo duceeya, habaara igaga dhacay. Wallahi waxaad moodo sixir camala igaga dhacay, been ma idin sheegayo. YouTube markaan soo galo ee aan ka baxo, maalinta waan xumadoodaa, waxbaa igaga jira, il baan u malaynayaa. Ilaahay subxaan adeerta waxaan akhristay Albaqraan, guriga ku shiday, waa soo ducaystay, waan halkan waa soo fadhiistay. I don't know why walaalayaal, adduunka waxba la isuma quuro. Waxaa laga yaabaa qaar baa ma aragtay isha saa iigu maroojinaya. Bini aadanka waa iska il xun yihiin oo intaa yar aan ii quurayn halkaa soo fadhiisanaya, ummadda Soomaaliyeed aan wax la waxaysanayo ama maaragtay wax la share garanayo. You know why? Because maxaan u qarqaraya? Waan qarqaraya, waan xanuunsanaya, caajis baa iga saaran YouTube-ka, caajiska adduunka ayaa iga saaran. Waa la iga madoobeyey. Qof waxaa laga madoobey ma qabtay, waa laga madoobeyey. Guys, wiilkaygi baa yimi, markaas sanqar iyo waxbuu isna kule samayn doonaa. Marka waan ka baxaya. Wax kastaan ilaabayna shaydaan bay usugnaatay, haddii kale alxamdulilah. Halkaa kusoo qora insha Allah. Video kalena waan soo gelinaya weekan dhexdiisa oo ma aragtay update. I love you guys. Oh, mid baa muhiima, mid baa muhiima. Tan intaanan ka tegin waxa waaye, Naciimay, maxaad samaysaa? Ma daawada kale isku durtaa, ma iska seexataa? May.
Wax keliya oo ku caateynaya ma jiro. Waxaan sameeyaa, waan jimicsadaa, cuntada waa la ii sameeyey oo waayo personal training ayaan qabsaday. Cuntadana ma aragtay dietitian ama dietitian, sida videoga hore kusoo sheegay, ayaa ma aragtay ii sameeya. So waxyaaba fara badan baan sameeya, ma seexanin. Daawadana way yara baritaaraysaa un. Okay, so wiilkayga baa imaaday. Guys, maca alsalaama, khayra idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, bye.